Maanta waxaa wajahadda taagan oo xagga hore soo maray oo labeen laga dhigay kii laga xanqarsan jiray ee geedka laga ilaalin jiray ayaa doonaya inuu noo taliyo.
Nin reer Hargeysa oo laandheera ah baan ahaa, hase yeeshee waa yar bariiqato, meesha way ka baxday. Anigu maalintii haddaan idhahdo tollaayey, waxaan ku leeyahay cid iga hormaysa, waxaan ku fuulaa orod baan ku fuulaa kursiga. Adeer mawdka anigu kursigayga idinku daya inaad ku dhimataan, inuu nin kale idinku laayo oo uu idhaahdo ii dhinta, adeer wax la aqbali kara maaha.
Annaga naloogu sheegi maayo wax Waddani waa waddaniga Kismaayo laga leeyahay waddaniga. Xamar baa lagaga khudbanaynaya waddaniga Soomaaliyeed. Waanu kala naqaanaa waddaniga Soomaaliyeed iyo waddaniga Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh, ilaah nabad isugu keenay guryaheennii oo nabada oo badhaadho ku jira iyo barwaaqo ayaa mahadda iska leh. Salaan iyo mahadnaq ka bacdi waxaynu isugu nimay nuxurkeedii waxaa sheegay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo inoo fidiyey casuumaddan gurigiisa ka dhacday. Casuumaddan gurigiisa ka dhacday isu keentay Ciidagale iyo Saxaaq maanta waxaa keentay baahi. Baahidaasoo ay kow ka tahay nabadgelyadu. Waa ogeydeen shalay wixii ka dhacay Burco, madaxdii qaranka in lagu jajabiyey, lagu shiiday oo gacan libax kale ay noqotay Burco. Taasay nagu soo socotaa oo loo baahan yahay inaynu ka hor tagno, ka tashanno. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, nin waliba ciddu doon u codaynaya. Foodka soo socda iyo doorashada nin waliba ciddu raba u codaynaya. Dimuqraadiyaddaa aynu qaadannay ayaa la dhex wadaa wax kale. Waayo arag baynu maanta nahay. Raggii dagaaladii sokeeyaa la geliyey ee bare laynagaga soo xawilay way fadhiyaan maanta. Mujaahidiintii baa fadhida, kuwii ugu waaweynaa hormuudka ahaa. Waxay wakiil ka yihiin intaasoo kaloo badan oo aan inoo iman maanta wayna soo haleeli weydey. Cilmiyadii aanu ka barannay iyo duruufii aanu ka barannay waxayna soo maray waxay u baahan yihiin inaynu uga faa'iideyno kuwa aanay soo marin ee cilmoogga ah ee aan waxba ogeyn. Cidna wax yeeli mayno, cidna maanta uma jeedno, innagaa danteenna ka wada hadlaynaa. Waxaa muuqata maanta dadkeennu wuu is yaqaanay, ka talaqabeenka ah, ka xilliga dagaalka ku wanaagsan ee qaabilgeeska ah, ka wax qarribaya ee maalinta la kala kicinaya wax loo kaxaysto, intaaba waynu naqaanay. Maanta waxaa wajahadda taagan oo xagga hore soo maray oo labeen laga dhigay kii laga xanqarsan jiray ee geedka laga ilaalin jiray ayaa doonaya inuu noo taliyo. Waar miyaynu yeellaa? Aqbali mayno. Haddaynu ku daawanno innagaa ka liidanna. Waxaynu ka hortegaynaa ammaan darrada ka socota ama aynu arkayno inay soo socoto ayaynu ka hortegaynaa, isu bahaysanaynaa, u midoobaynaa, ka qabanaynaa walaaladeenna qaldan gacanta wixii ay inagu wadaan ee dhammaanteen ina waxna yeelaya. Dooni baynu wada saarannahay, ninka daloolinaya doonidaaynu saarannahay ee walaalkeena maynaanu ka qabannaa mise waynu ku daawannaa? Waynu iska qabanaynaa, waa u caqli celinaynaa, ka daabaynu leenahay. Hadduu ina diidana gacantaynu ka qabanaynaa. Markaynu isugu nimi waa markaa sidaas suldaanku sheegay, in badan baynu ka tashanaynaa arrimahan. Hoos baa loo wada hadlay. Wadahadalkii wuxuu keenay in la isu yimaado oo la ismuujiyo oo la tuso ragga bari nagaga soo xawilaya colaadaha iyo dhibaatooyinka, inaynu tusno kuwii joogay dalkan lahaa ama magaaladan lahaa inay arkayaan oonay aqbalayn, inay wixii shalay toolay nagu dhacay maanta aanay dib inagu dhacayn. Nuxurku waa kaa. Marar badan waynu isu iman doonaa dhalinyaro iyo salaadiin iyo siyaasiyiinba, oo wixii inala soo gudboonaaday ee walba waxaynu u samaysanaynaa guddiyo iyo kulanno joogto ah oo aynu kaga tabaabshaysanno waxay nagu soo socda.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, madaxda qaranka ee halkan fadhida iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee runtii maanta labadii qoys ee aan ka soo jeeday oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta iyagoo tashanaya oo qarankooda iyo magaaladooda iyo amnigooda u tashanaya mustaqbalkooda inaan maanta la kulanno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Idinkana waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raggii hore hadalka dhameeyey, wax hadhay ma jiraan. Laba kelmadood baan sheegayaa. Mid waxa weeye, anigu Mar baan musharax noqday, musharaxii udub baan ahaa, nin reer Hargeysa oo laandheera ah baan ahaa. Hase yeeshee waa yar bariiqato, meesha way ka baxday. Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu maalintii haddaan idhahdo tollaayey, waxaan ku leeyahay cid iga hormaysa, waxaan ku fuulaa orod baan ku fuulaa kursiga. Laakiin waxaan u diidey oo aan diidanaa in muxuu ahaayey reer Hargeysa ama Somalilandihi inuu wax u noqdo kursigayga ayaan horta idiin diidey inaa muxuu ahaayey dhibaata ka timaaddo ama aa u dhimataan. Adeer mawdka anigu kursigayga idinku diiday inaad ku dhimataan, inuu nin kale idinku laayo oo uu idhaahdo ii dhinta, adeer wax la aqbali kara maaha. Haddaa cid u dhimaysaan anaa idinku layn lahaa kursiga, laakiin waxaan ogaaday kursi dhibaato iyo belo lagu fuulaa iyo dhiig islaam inaanu kursi ahayn. Ta labaad waxa weeye qabyaaladda, waa qabyaaladda. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa qof walba, qof Ilaahay wuu sheegay, muxuu ahaye, jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan bu litacaarafu. Maaha litatacaaraku, maaha inaad ku dagaalantaan maaha, ee inaad isku barataan weeye qabyaaladdu iyo wada dhalashadu. Innagu marka maanta waxaynu taagannahay wax crossroads baynu taagannahay haddaynu labadan beelood nahay ee reer Hargeysa. Halkaynu taagannahay waa meel khatara. Haddaynu xaggaa u ciiro halisteeday leedahay, haddaynu xagga wanaagga u ciirana badbaado iyo wanaag bay leedahay. Codkeennu maanta waa mid halisna dalka gelin kara, nabadna u horseeri kara. Waxaynu ka baqanaynaa waa qabyaalad. Haddaynu food qabyaalad samayno waa lagu jabayaa. Haddaynu se dalka badbaadinaynu qabyaaladda ka saarna meesha oo aynu tusno inaynu foodkeennaasu hayn food qabyaaladeed, wax allo wax ka dhacayaa ma jiro, wax allo wax ka imanayaana ma jiraan. Sidaa awgeed fowdka labadan beelood ee isdhalay ee Ilaahay meesha istaraatiijigaa dejiyey ee Somaliland bartanka u fadhiya ee quwadaha muxuu ahay hareeraha dhexda u fadhiya, waxa weeyaan foodkiinaasu maanta hadduu idinka khaldamo arrinkaas wuu xumaanaya. Waxaa tii reerka keliya ee Somaliland qabyaalad ka saari kara maanta waxa la wado, waxaana lagaga baxayaa waa foodkiinaasoo si wanaagsan u isticmaashaan. Ta labaad, waxaan maqlaa oo carruurteenna loo sheegaa waa laydin gumaystaa, waxba laydinma oggola, waa laydin xumeeyaa. War waa ayo ninka halkan jooga maanta reer Hargeysa ah ee weligii Hargeysa xumaan kala kulmay, ciddase ka laandheeree waxyeelaysaa waa iyo boqortooyadaba halkan fadhidee. Waxaas waxa weeye waxaa laydinkaga kicinayaa baradiinna, waxaa laysku kiindirayaa inankaa Hargeysa cusbitaal ku wada dhalateen ee labadiinna guri sii kala jeedaan ayaa cadow laydinku sheegayaa oo carruurteennii qaar badani ay rumaysteen oo ay ku hadaaqayeen mararka qaarkood. Dadkii dhalayna waa innaga. Marka waxa weeye carruurteenna aan ilaashanno. Ta labaadna waxa weeye Hargeysa waa madaxii Somaliland. Waddanku waa sida qofka laguu leeyahay, gacmuu leeyahay dalku, madax buu leeyahay. Waa aragteen bini aadanka hadday gacani wax noqoto ama la gooyo ama caag baa la gashadaa ama waabu iskaga yar wax waxaystaado waxbuu iskaga riixriixaa. Hadday lugta goodo ama caag baa ama uu iska hangalaystaa. Laakiin hadduu madaxu go'o miyaa dib loo arkaa? Hargeysa waa madaxii Somaliland, innagaana gaadh ka ah, innaga aakhiri iyo iftiinkaba innagaa layna weydiinayaa. Nin meel kale ka soo hangagaaray la weydiin maayo, mid gurguuranaya la weydiin maayo, mid dhuumanaya la weydiin maayo. Waxaan idinka codsanayaa madaxaa Somaliland inaad gaadh ka ahaataan oo habeen iyo maalinba u soo jeedaan, oo ka guurguuranaya iyo ka isha dabaya iyo ka uurka dabaya iyo ka hadalku ka soo boodaya makhaayadaha intaba inaad gacan bira ku qabataan si aa u ilaalisaan magaalada Hargeysa iyo deegaankeeda. Inta ka dhiman Hargeysana ilaa waatan Hargeysa waa laandheeraha waynu isu keenaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku hadlaya horta afka mujaahidiinta.
Halkaasay badankoodu fadhiyaan, halkan dhan walba way fadhiyaan, dhan walba way fadhiyaan, kuwa inaga maqan iyo kuwa fadhiya anigoo afkooda ku hadlaya. Waxa raacsan Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay ee dalka iyo dadkaba u wanaagsanayd kuwii soo halgamay. Nin kasta oo waddankan waxu soo qabtay waa mujaahid. Ninka soo kifaaxay ee wax soo dhisay ee ubaxaa ku soo dadaalay ee carruurteenna wax soo baray ee soo koriyey, nina kama mujaahidsana. Waxa weeye wixii aynu ku soo tabacnay waa waxaynu maanta hayno, waa waxa mustaqbalka dhallinyarada ah, waa wixii naf iyo maal aynu ku soo bixinnay. Waxa weeye bayskeeda lagu ilaalinaya nabadgelyo. Nabadgelyadu arrin kasta oo la soo qaado iyadoo ugu horraysa waxa inagu khasaba oo mas'uuliyada oo raggaa waaweyn ee meel kastaa jooga intaa laaleegay ee halkan fadhiya ee halkan kala fadhiya ee oday leh ee madax leh ee caaqil leh ee suldaan leh ee ganacsada leh, waxa ku qasban yihi nabadgelyada inu gaar ka hayo. Waxaynu ku khasbannay inaynu gurigeenna iyo guryaha kaleba ilaalino. Annagu waxaanu diyaarunahay, anigu afka mujaahidiinta ku hadlaya, shuruud la'aan baanu nabadgelyada kaga shaqaynaa. Shaqo kuma xidhno, xil maalaysiya kuma xidhna. Dadweynahana waynu la kaashanaynaa, maamul iyo shicib, cid waliba waa inay isu kaashataa ammaanka, inagoo kaashanayna ciidamadeenna kala duwan ee qaranka. Mar walba waxaydaan iloobin ciidanka qaranka ee meel walba jooga, ee kuwa iminka inala jooga ka mid ah, ee kuwa frontlineka jooga ah, ee saldhigyada aynu idhaahno un saldhigga buliiska u soo sheeg heeganka ka ah, ee milyanka qaata lacagtaa, raggaa in cid waliba saacido oo lala shaqeeyo oo la xoojiyo oo la riboodgareeyo cidda nabadgelyada meel kaga dhacdaa waa inoo ballan, sow maaha? Halkan waxaa fadhiya oo shirkeenna suldaanku qabtay ka koobayey waxa weeye Bahagar Xajis Hargeysa. Waxaynu odhanaynaa sow cuduudda Isxaaq Cariya Ciidagalo maaha, socaynkaa maaha, waa reer Hargeysa weeye. Hargeysa waa intayna halkan fadhida, waa gurigan iyo guriga ka sii jeedaynu nahay. Waxaynu diyaar u nay inaynu kuwa kalena sidii odayaashu sheegeen reeraha kalena la shaqayno, deegaankana la shaqayno. Waxa weeyaan tooshka bari inagaga soo baxaya, codka waddanka ka codaynaya waa milyan. Marka laga jaro codka baaqday ee meelihii ay wax ka dhaceen sida Sool degmooyinkeedii qaar ka mid ah ee aan maanta lagu talagelin in sanduuq la dhigo, wuxuu leeyahay markaad Berbere ka soo bilowdo galbeed 772,000 oo cod, 340,000 baa hadhay. Waa nin 150,000 oo cod leh ayuunbaa 1 milyan toosh indhaha kaga haya. Codkii innagaa haysana, soo garan maysaan? Codkii Hargeysuu yaallaa, nusu milyuun baad gacanta ku haysaa. Yaan laynagaga ciyaarin codka, codka yaan laynagaga ciyaarin. Nabadgelyada nin waliba wuu ku qasbayey. Ninka soo tartamay yaa nabadda u sheegaya, waxaan ka leeyahay sharciga u sheegay, sharcigaa u sheegaya, qofkaa ugu dari maayo lana maslixi maayo. Sow diyaar uma nihin wixii sharcigu ogolya inaynu dalka la fulino, dawladda inaynu cidday khusayso ku fulino? Sharciyad baa kala hagta dadka, nin waliba wuxuu doonaa u sheegan lahaye. Waxba yaynaan hoos u odhan, xantna yaynaan u odhan, waxa jira waynu sheegaynaa. Ama Waddani hala baxa ama Waaberi hala baxo, waddo waliba halkay gasho maynaan garanayn. Waynu naqaanaa waddada dalka soo gasha halkay ka timaado, halkay gashana waynu naqaanaa. Waanu kala naqaanaa waddaniga Soomaaliyeed iyo waddaniga Somaliland. Waddaniga dhabtaa baanu naqaanaa. Haysyeelyeelina annaga naloogu sheegi maayo wax Waddani waa waddaniga Kismaayo laga leeyahay. Waddaniga Xamar baa lagaga khudbanaynaya waddaniga Soomaaliyeed. Annagu ma nihin waddaniga Soomaaliyeed ee Muqdisho laga xukumo. Waddaniga Somaliland, waddaniga dhabtaa, allow dhowr soo ma lihin. Waddaniga dhabtaa baynu sheegaynaa de. Haa, ka waddaniga dhabtii waxbay nala leeyihi. Adeer, waddadaynu garanayno, dalkani xad buu leeyahay, qaran buu leeyahay, xuduud buu leeyahay, dad buu leeyahay. Wixii naga tallowsanay ee soo galaa waa inaga mamnuuc. Ninka wadaana innaga maaha.
Waxaan idiin sheegayaa waxa lagu midoobo. Anigu weligay Kulmiyaan iska ahaa, waa xaqiiq weeye. Cimrigay xilkamaan qaban, cidi lacag iguma siiso. Waa maxay sababtaanu ahay Kulmiye? Waxaa qudhaanu shuraakada kunay fareenkiisaa wuxuu yahay ujeeddadiisa asalka ah ee uu ku dhisan yahay waxa weeye Kulmiye. Waxba yayna waxa jiraynu sheegaya. Anigu Kulmiye anigu waxaan ku ahay mar walba cidda hoggaaminaysaa waxay ku egtay difaaca dalka, waxay ku eegtay ilaalinta Somaliland iyo nabadgelyada. Ninka saluugee ka mid ahee wax ku baadhay intuu iska taguu mid kaloo kala fure laydhaa galaadee u samaystaa. Ninka haa midka ninka ku soo hadhaa difaaca qarankuunbuu u taagan yahay. Xisbiga difaaca cidduu doone u taagan waxba nagama dhexeeyaan. Afarta asaasiga ah ee ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland ee xorta ah ee dal iyo dadka ah ee sharciga leh, ciidanka qaranka leh, golayaasha sharciga leh ee kala duwan ee xukuumadda leh, xisbiga ku sifoobay ee ka duulay distoorka qaranka ayaanu nay. Ma nihinka xilka loo doontiyo 40 jir 40 milyana waa inaga mamnuuc innaga. Soo garan maysaan nabadgelyada shalayto wixii Burco ka dhacay ragga ka sameeyey halkana way joogaan. Ninka ku soo talagalay oo waa beentaa, ninka isla waad ka samayn oo waad iska tidhi taallooyinkaa iyo inta la midkaa ee raggaasi wuxuu u taagan yahay difaaca dalka ka Hargeysa. Waxaynu gaar ka nihi Hargeysa, soo caynkaa iskuma ogin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.